Labada bilood aan joognay marka waxaan odhanayaa waxa weeye, waxaa bushaaro weyna labadaa bilood, labada biloodba dhaafo, January marka laga soo bilaabo ilaa iyo bisha aakhirkeedii, April, bishii afraad, qof walba mushaaradiisa inuu qaatay baa bushaaro weyn. Ya qof walba mushaaradiisa inuu qaatay baa bushaaro weyna. Ciidamada mushaaradooda in la siiyey baa bushaaro weyna. Ciidamada cuntadoodii in la siiyey baa bushaaro weyna. Shaqaalaha oo dhan inay mushaaradooda qaateen baa bushaaro weyna. Waxaa bushaaro weynaa waxyaalaha running costka la yidhaahdo, oo af Ingiriisi oo looga jeedo waxaa lagu dhaqdhaqaajiyo wasaaradaha dhexdooda, waraaqaha soo iibsigooda iyo biyaha iyo qalinka iyo buugga iyo printerka iyo waxyaalahaas, ayaguna inay qaateen, all of them. Mushaare qaato, qof kaloo mushaare qaata inuu shaqeeyo. Arrintaas laba ay qaybsantaa. Mid waxa weeye 100-ka qof ee aad tidhi wasiirow way kuu shaqeeyaan, ma joogaan, may kuu shaqeeyaan, kuu shaqeeyaanoo ma jiraan oo dad nool nool oo la arki kara ma yihiin. Arrintaasi shaqadeedu way socotaa, waana lasoo afjari doonaa. Haba joogaane, ma shaqo yimaadaan. Ya waxaan kuu sheegaya, waa idiin sheegaya, waxa weye dad iyo Soomaaliyeed, dad fara badan fara badan oo qoran mushaare qaata waa shaqo iman, ma soconayso, xaaraan weeyaan taas. Waxaa idinku bishaaranaya dad iyo Soomaaliyeed, shalay waa layla soo hadlay. World Bank warqadan oo soo saaray waa shalay weeye, waa shalay, waa bisha 30-keeda shalay maaha. $50 milyan baa Soomaalida loo ogolaaday loona ansixiyey shalay, oo abaaraha iyo arrimaha dib u soo celinta dhaqaalaha ku jirta. Waxa weeye waa guul wanaagsan weeyaan. Waxaanay ku salaysan tahay waxa weeye waxyaalaha dawladdani ka qabanayso, habka ay u qabanayso, sida ay diyaar ugu tahay in buugaagteeda la baaro, wax walba la eego ay diyaar ugu tahay. Waa arrin wanaagsan weeyaan. Marka waxaan maanta ku tali jiraa waxa weeye, wax alle waxaa lanooga baahan yahay inaan samayno 12 bilood maanta mar laga joogo in laynaga daayo lacagtaa deyntaa, laynaga dhaafo. Waa la iska dhaafa, adduunyada kale waa laga dhaafa.